Sandheere iyo maamulka Soomaaliya ragga u taliya in gacanta lagu soo dhigo weey. Inta sadanada Somaliland se u dhan tahay, Etoobiya lagu wada caleemo saaray. Hadalkii la filayey ee sanad iyo bar doodoonaynay, ee meeshuu ka yimid aan doodoonaynay, ee aan la'ayn, maantayda ku dhawaaqda Somaliland. Ogaaska Ciisuhu waxaa lagu caleemo saaray Saylac. Somaliland way joogtay, marti sharaf Soomaali oo dhan waa u dhannayd, yaa lagu caleemo saaray. 19 ogaas Saylac baa lagu caleemo saaray. Xeerashay ku qoran tahay nadaabka inigsoo la geeye.
Dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo wajahaysa dagaal culus oo kaga imanaya dhinacaya gobolka Salal, waa sida xogta lagu sheegay. Sidoo kale Beelweynta Ciise ayaa iyaduna ku dhawaaqday tallaabo aada u culus oo si weyn uga nicisay maamulka Somaliland. Dhaqanka Beelweynta Ciise oo ku dhawaaqay war geesinimo leh, war matalaad leh, war xuquuqda Ciise si dhab ah uga turjumaya. Waxaa lagu dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere uu dhowaan hadallo kala duwan sida ugaaska beesha Ciise oo si weyn uga xadgudbay iyo eedeymo aan sal iyo raad lahayn oo gobolkaasi uu soo jeediyey iyo kooxo kaleete ayaa ku dhawaaqay in gacanta lagu soo dhigi doono, dagaalyahanaduna ay amran yihiin. Ciidamada beesha Ciise ee Geerisa, Xariirad iyo maaragtaayay deegaano badan oo sida lagu hayaa gacanta ku haya ayaa maanta laga bilaabo waxay amran yihiin in gacanta lagu soo dhigo haddii uu lugta soo saaro dhulka Ciise. Ma matalo dhulka Ciise, ma imaan karo, kama odayeyn karo. Waddada keliya u furan Cabdalla Sandheere waa inuu iscasilaa, waa inuu xilka ka degaa, waa in booskan laga wareejiyo. Cabdiraxmaan Ciro ugu yaraan taqriiban 1 sano iyo 9 bilood ayuu xilka hayaa. Waxaa la doortay 2024 bishii 11aad 13-keedii ayaa Cabdiraxmaan Ciro la doortay. Sanadkanna waa 2026 oo maraya bishii sideedaad. Sanadkii horena 2025 oo dhan wuu dhammaystay, 2024na bil buu ka qaatay oo bishii December yuu ka qaatay. Marka 1 sano iyo 9 bilood, 2 sanuu sii gelaya. Cabdulaahi Sandheere maalinkaasi dagaalkii ka qarxay Salal iyo Awdal weli waa taagan yahay. Waan dul istaagaynaa. Somaliland iyo Waqooyi Bari kursi gaaban bay iskugu fadhiyaan, iyagana xaaladooda way kasii daraysaa. Somaliland hadday ku dhawaaqi weydo inay Waqooyi Bari ay maamul sharciga yihiin oo xuduud la leh Somaliland, dagaal mahadhaa qarxaya. Somaliland waa laga saari doonaa gebi ahaanba deegaanada hadda waqti xaadirkan ay difaaca kaga jiraan. Sidoo kale dhinacan iyo Muqdisho waxaa war weyn ku dhawaaqay oo si weyn Xasan Sheekh Maxamuud uga nixiyey Cabdikariim Guuleed, madaxweynihii hore Galmudug, ayaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa Gaalkacyo waa colaad buu rarayaa, colaad buu u wadaa Gaalkacyo. Xasan wanaag ma wado, Xasan wanaag ma wado, ee arrintaasi hala iska jira buu yidhi. Sidoo kale isla guddoomiyihii dhinaca Puntland ka soo jeeda ee Gaalkacyo u matalayay ninkii haystay ayaa asna is casilay. Ma Xasan imaanshihiisu isu casilay? Maxaad uga difaaci weyday Gaalkacyo oo dhinaca Puntland muu cadaadis kala kulmay oo waxaa la rabay inuu hoobiyaal iyo balaayo ku garaaco, asna wuxuu ku dhawaaqay inuu is casilay. Hawl baa socota. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheer gareey, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aan usoo laabto Dhinaca Somaliland ayaan ku bilaabayaa. Somaliland hadday si deg dega xilka uga qaadi weydo Cabdullaahi Sandheere ama Cabdalla Sandheere, waa wasiirka arrimaha gudaha ee ku fashilmay 1 sano iyo 9 bilood oo maamulkani uu xilka joogo inay xal u helaan gobolladan colaadda ka taagan, inay xaqiraadda ka soo laabtaan ah beelweynta Ciise, inay xuquuqdeedii iyo xaqeedii layska indha tiro. Ninkan waa ku fashilmay. Laba wado mid mayna noqonaysaa. Somaliland oo madaxa ciidda ka duwato oo Cabdalla Sandheer intay xilka ka qaado ku dhawaaqdo inuu ninkan fashil yahay, wasiir faylgarooba yahay, nabadna uu ka keeni waayo galbeedka Somaliland, dadkaa walaalaha ee la isku diray ee dhibaatada la dhex dhigayana xalkeedii uu garan waayo, inay xilka ka qaado. Laakiin Ciise dambe iyo dhexmaritaankiisa iyo ka odayeynta iyo xal u raadis Salal iyo Awdal ninkan way uga dhammaatay totaliba, waa uuna ku fashilmay. Ciisena waxay ku dhawaaqeen war matalaad leh, war geesinimo leh, war ah inay rag xiniyahooda fuula yihiin. Cabdalla Sandheere hadduu cagta soo saaro dhulka Ciise weyne ee gobolka Salal iyo Awdalba ka tirsan, waa la soo jeebaynayaa, waa la soo qabanayaa, sharcigaa lagu soo dhoweynayaa. Sababtu uga xadgudbay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo dee dalka Jabuutina waa ku xadgudbay, oo shalay waa kii lahaa Jabuuti iyo Turki iyo Soomaaliya oo isla socda ayaa meeshan dhaqaalo keenay, meel kastoon xidhnaba way furayaan, dhaqaalay nagu daba wadaan oo dagaal ah. Ciisahan lacag ka qaata waa kii lahaa, dhalinyarada Ciisa lacag qaatuu lahaa, Soomaaliya lacag ka qaataan, Jabuuti lacag ka qaataan, Somalilandnimo ma rabaan, waa dembiilayaal, hay'adaha amnigu waa inay si gaara ula socdaan buu lahaa. Ugaas Mustafana wuxuu ku eedeeyey inuu ka mid yahay dembiilayaasha ee colaadan hurinaya ee ajentiyaasha ayuu ku eedeeyey. Waa agenti buu yidhi Soomaaliya iyo Jabuuti isku xidha, barnaamijka qandaraas weyn buu qaatay buu yidhi. Marka hadduu ninku heerkaa marayo, ninkan way uga dhammaatay arrintaasoo dambe, xal dambena ma jiro, mana tegi doono dhulkaasi, waana la qabanayaa. Waa haddaan xilka laga qaadin. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu haystaa 48 saac buu haystaa inuu ninkaasi ku bedelo intayna Ciise warka weyn ku dhawaaqin. Ciise taluu dib iskugu celiyey, sababtoo tahay Ciise waxay ku dhawaaqeen inay ninkaa la qabanayo, ma amran yihiin dagaalyahanada Ciise. War ka weyn oo kalena waan soo wadnaa bay dheheen, oo Ciise waa tashanaya sidii horeyba Saylac ay u dheheen kama dhacaysa xafladda xeer Ciise, ayaa haddana lagu dhawaaqi doonaa dagaal gala dagaalka mar kaleet. Marka tiimkan waa fashilan yahay, Cabdiraxmaan Cirona waa guuldaraystay. Horeyna buuq baa Hargeysa uga taagnaa oo lalahaa odaygu meel u noo wada ma garanayno, goosha albaabkan uu ku sii socdo goortuu soo xidhmo ma la sugnaa mise waan iska qabanaa bay doodda Hargeysa taallaahay. Taasi waa taas. Dhinaca waxaan tegayaa Gaalkacayo. Gaalkacayo Xasan Sheekh tegitaankiisii durba ee fafaalo colaadeed baa soo baxay. Cabdikariin Guleed, madaxweynihii hore Galmudug, ayaa wuxuu soo qoray oo halka uu Facebooka ka isticmaalo ku soo qoray in Gaalkacayo colaaday u bilaabatay, inuu Xasan halkaasi geynayey oo gelbinayey ciidamo iyo rag dagaal halkaasi ka bilaaba oo dhul iyo saldhigyo loo raadinaya ay ka duulaan. Ciidamo horay aan keligood tegi lahayn oo laga yaaba khatar la kulman yaa waddada Xasan ciidamo waddada marinayay, jidku ciidamo marinayay, ciidamadaasna Gaalkacyaa lagaga soo tegayay, wayna Gaalkacyo ku hadhaan halkaa colaadda Puntland laga bilaabo. Madaxweynihii Galmudug baa wuxuu yidhi Xasan wanaag ma wadin, colaad buu waday, haddaba nalooma sheegin hadhihina. Haddaad wanaag rabtaan iyo nabaddiinni iyo barwaaqadiinnii, Xasan wuxuu halkaasi geeyey been hala dhaha buu yidhi. Waa war weyn ree Gaalkacayo, nabaddiinni ilaashada ayaan leenahay annaguna. Dhinaca Puntland waxaa is casilay guddoomiyihii maamulkaasi matali jiray Puntland ayaa hadda saacado ka hor ku dhawaaqay inuu xilkii uu Puntland u hayay iska casilay, uuna ku fashilmay, muuna sii faahfaahin sababta uu isu casilay. Laakiin waxaa la leeyahay qorshe Puntland laisla ogaa Ayuu fulin waayey. Ma Xasan baa la rabay in la weeraro? Ma dagaal lagu hala rabay in la qaado? Ilaan ninkan Xasana wuxuu joogay dhan dhinaca Puntland, dhinaca waxay Galmudug. Kolley Puntland Gaalkacyo dhan bay ilaashanaysay, yaa kuwa cad oo Gaalkacyo dhan in ayagu diiq ka yihiin ayay ilaashanayeen. Taasaana keentay baa laleeyahay iscasilaadan, oo odayguna xaggaa tallaabo qaadi waaye ama amaro lasoo amray, qorshe loo soo dhiibay uu fulin waayo, ama qorshihii uu fashilmay oo dhaqan geli waayey. Kolley Puntland ninkaa waa iscasilay, wuxuuna ku dhawaaqay inuu xilkii Puntland u hayay ee maamulka dhanka dhinaca degta ee Puntland hayd inuu xilkii ka iska casilay, hawliya amaro soo baxayna uu ku fashilmay, uu dhaqaajin waayey. Duhaan bay khiyaaray. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.